Waa hagaa, qaybaha dambe ee wararkayaga haddii aan la yidhaahdo waxaanu idinku haynaa warbixin ku saabsan jilayaasha iyo farsamayaqaanada telefishinka Universal ee soo saaray filmadii layaabka lahaa ee kala dambeeyey oo habeenkii xalay ahaa abaalmarina la guddoonsiiyey. Magaalada Muqdisho ayaa la soo gaadhsiiyey meydadka sideed dhalinyaro ahaa oo ka tirsanaa shaqaalaha caafimaadka oo lagu laayay deegaanka Galooley oo ku dhow magaalada Balcad. Dhallinyaradaasi ayaan ilaa imika la garanaynin dablaydii hubaysnayd ee dilkooda ka dambeysay. Waryahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta ugu horeysa inoo haya.
80 ruux oo ahaa shaqaale caafimaada oo ka howlgelayay xarun MCH ah oo ku taalla deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dilwadareedkan lagu geystay duleedka deegaankaasi. Lama oga ilaa iyo iminka cidda sida gaarka lagu xaglinayo dilwadareedka shaqaalahan caafimaadka, balse arrintan waxa ay walaac xooggan, cabsi iyo walwal ay ku beertay ehelada marxuumiintan iyo dadka deegaanada ku dhowdhow halka ay musiibadu ka dhacday. Si baaritaan loogu sameeyo meydadka dhakhaatiirta caafimaadka ee lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaa la dhigay xarunta baarista dembiyada CID iyo cisbitaalka Madiina. Qaar ka mid a ehelada marxuumiinta dadka loogu laayay duleedka deegaanka Gololey ee degmada Balcad ayaa xarunta cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho kula hadlay telefishinka Universal.
Waxaa la dilay wiilkayga Abuukar Muuse Maaxi Abuukar oo dhakhtar ka ahaa MCH ka tuulada Gololey. Waxaa lagala baxay maalin duhur kadib, waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn, waxaa lagu dilay beledka dugiisa. Galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keensanin madaxiisa inay dowladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Goley Daa'uudaa Shabaab inala yidhaaho, Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin, Shabaab meeluu joogaa naguma tagfalo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino, Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmino, laakiin dowladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horreysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxiyey. Aniga deegaanaan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilasha aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab haleeyey. Anaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, bannaankaa la geeyey, waa la wada toogtay marka.
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, bahalaha loo loogo oo muxuu ahayte meydkooda dayac aan ka soo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacaddan aan la joogno Isbitaal Madiina iyo CID. Xaq maahan. Dowladda waxay ku samaysay shacbigeeda wax oo xaq eh ma ahan. Muxuu ahayte waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sharciga, waxaan rabnaa dadkii dadkayna dilay in xaqana loo marsiiyo, cadaaladana loo marsiiyo.
Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku sugnaa madasha xarunta cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Hirshabelle, ayaa arrintan waxa uu ku tilmaamay in baaris dheer ay ku socoto, balse ay noqotay dhacdo xanuun badan oo aan laga aamusi karin.
Waxaan dhammaan taxsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen oo aniga aan hadda idinla hadlayo ka mid ahay, wiilashii dhallinyarada ahay, aqoon-yahanada ahay oo dhakhaatiirta ahay, ka shaqaynayay goobta caafimaad ee ku taallo Gololey, u adeegaya dadkoodii iyo shacabkoodii, ayagoo u adeegaya ku naf waayey, dhibanana u noqday. Arrintaas darteed waxaan leenahay Ilaahay jannatu firdows ha geeyo. Waxaan joognaa hadda Isbitaal Madiina. Waxaa la keenay meydkoodii, procedurkii loogu talagalay waa la marsiiyey si arrintaani loo baaro. Waxaan u ballan qaadaa dadka shacabka, ehelada iyo qaraabada oo annaga aan ka mid nahay, inaana arrintaani laysaga daba harin, baaritaan saxa lagu sameeyo, wax alle iyo wixii ka imaadane aan mataqaanaa oo maro qof kastaba ciqaabta uu leeyahay iyo cawaaqibteedana oo gadaal u dhadhansho. Maalintana waa la baaraa, birina aakhiraa sugayso, maalinta qiyaamana waxaa sugayo xisaabteeda.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Macalin Maxamuud, oo deegaanka Galooley ee dilkaasi uu ka dhacay uu iyaga hoos yimaado.
Ayaa si xoog leh u cambaareeyey dilka sideedaasi dhallinyarada ah ee ka shaqaynayey arrimaha caafimaadka, tallaabadaasi oo uu ku tilmaamay wasiirku inay tahay mid xasuuqa. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Cabdi Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, ayaa sheegay dhalinyarada la dilay in deegaanka Gololey ay u joogeen howlo caafimaad oo waxtar u leh bulshada, wuxuuna laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in baaritaano ay ku sameeyaan arrintaasi.
Maanta waxaan rabaa halka kan, anigoo ah wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle, inaan uga tacsiyeyno dadkii ayagoon waxba galabsan, xirfadlayaashii, takhaatiirtii degaanka Gololey lagu xasuuqay. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle iyo qaraabadoodii iyo ilmahoodii iyo eheladoodii inaan halka kan aan uga tacsiyeyno. Falkaas waxaan u arkaynaa ka wasaarad caafimaad ahaan mid xasuuq ah, ayadoo weliba ay jirto baahi weyn oo loo qabay takhaatiirtaas degaanka oo cudurka kan COVID-19 iyo adeegii caafimaadka oo guud ay halkaas ay ka wadeen, ayagoo weliba wax u soo bartay deegaankaas, u dhabar adeegayay, aan xuquuq ka qaadanayn, si voluntary ah ugu shaqaynaya ummadooda. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa falkaas wixii ka dambeeyey, waana fal argagax leh weeye. Waxaan marka halka kan aan rabaa inaan ka caddeeyo falkaas hay-adaha amniga oo u xil saaran inay meel uga soo haraan oo ay soo caddeeyaan oo aan looga harin tacsi keliya.
Dhalinyaradan sideedda ah ee la qaarajiyey ayaa qaarkood waxay wax ka barteen jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna ka shaqaynayeen MCH-ka deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay maamusho hay-adda Zamzam Foundation. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Wakaaladda wararka ee Reuters oo ka soo warramaysay magaalada Muqdisho ayaa iyana waxa ay sheegtay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ku dhawaaqay in maamulkiisu ay sameynayaan guddi baadhitaan buuxa ku samaysa sidii uu dhacay dilkaasi, oo muddo bil gudaheedana laga doonayo in warbixin ay kaga soo saaraan dilkaasi. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa iyaguna si xoog leh u cambaareeyey dilka loo geystay sideedaasi dhallinyarada ah ee ka shaqaynaya arrimaha caafimaadka ee ka dhacay deegaanka Galoole ee ku dhow magaalada Balcad. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa warkan ay soo saartay oo ay ku cambaaraysay dilkaasi waxa uu ka soo baxay sarkaalka labaad ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, islamarkaasna xidhiidhiyaha howlaha aadminimada ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee dalka Soomaaliya, oo isaga la yidhaahdo Aadam Cabdilmawla. Warbixintan oo uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, inuu aada uga naxay geerida dhallinyaradaasi ka shaqaynayay caafimaadka ee meydkooda laga helay meel ku taalla duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Sarkaalkaasi u hadlay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa uu sheegay in weerarada noocaasa ee lagu qaado goobaha caafimaadka amaba shaqaalaha ka shaqeeya ay yihiin qaar aan la aqbali karaynin oo meel ka dhac ku ah, buu yidhi, qawaaniinta caalamiga ah ee gargaarka iyo anshaxa bini-aadannimada. Cabdilmawla waxa uu sheegay oo kale inay arrintaasi tahay mid aada iyo aada looga xumaado oo ku soo beegantay, buu yidhi, xilligan oo dalka Soomaaliya dhibaato xoog leh uu ku hayo xanuunka COVID-19 iyo weliba abaaraha iyo ayuxo. Waxaana uu ku baaqay in baadhitaan madax bannaan oo caddaana la sameeyo oo lagu eegayo amaba lagaga gun gaadhayo sidii dilkaasi uu dhacay iyo ciddii geysatay. Welina ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi naxdinta leh ee ka dhacay deegaanka Galooley. Habeenkii saddexaad ayaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacayay mudaharaadyo xoog leh oo ay oogayeen dad gadoodsan oo ka cadhaysan dilkii nin ka tirsanaa madowga Maraykanka oo ku baxay gacanta ciidamada bleyska.
Dadkaasi gadoodsan ayaa waxa ay dab qabadsiiyeen saldhiggii ugu weynaa ee magaalada Minneapolis. Waxaa kaloo cagta la mariyey xalay iyo habeen hore goobaha ganacsiga oo aada u fara badan oo qaar badan oo ka mida ay leeyihiin Soomaalida Maraykanku. Warbixintan gaarkaa waxaa noo soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Dilkii Isniintii askar ka tirsan booliska Minneapolis ay u geysteen George Floyd oo ahaa nin madow ah ayaa waxaa magaalada Minneapolis ka dhacay mudaharaadyo bililiqo watay saddexdii habeen ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo galaaftay hal qof, dhowr dhaawac ah iyo hanti badan oo la burburiyey. Ciidamada kaydka ee Maraykanka ayaa shaaciyey in 500 oo ka mid ah askartooda ay haatan ku sugan yihiin wadooyinka magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul, waxaana loogu baaqay in ay soo celiyaan nidaamka iyo kala dambeynta magaalooyinkaasi. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah xilli ay magaalada ka jirto bililiqo iyo hubanti la'aan. Dhanka kale, waxaa aad u sii xoogeystay mudaharaadyadii ka socday magaalada Minneapolis, waxaana la arkayaa dadka oo caraysan oo gubaya dukaamada, islamarkaana bililiqaysanaya goobaha ganacsi ee ku yaala wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Minneapolis. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo taageeray aragtida dadka gadoodsan markii hore ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in marka ay bililiqada bilaabato ay toogashada ciidamada bilaaban doonto. Madaxweyne Donald Trump ayaa kuwa bililiqada iyo arbushka ka wada magaalada ku tilmaamay in ay marhabaabinayaan kacdoonka xaqa ah ee George Floyd. Inkastoo shaqada laga eriyey askartii dishay George Floyd, ayaa midkoodna wax dembi ah lagu soo oogin ilaa iyo hadda. Taasi ayaana sababtay carada dadweynaha magaalada Minneapolis, waxayna sheegeen in ay sii wadayaan mudaharaadyada ilaa laga soo xirayo askartii dilka geysatay. Madaxa dambibarista deegaanka Hennepin Mike Freeman ayaa galabnimadii shalay sheegay in aysan ilaa iyo hadda haynin wax cad oo ay ku eedeyn karaan askartii dilka geysatay. Sidoo kale, FBI-da oo ah hay-adda dambibaarista gudaha Maraykanka iyo xafiiska dambibaarista gobolka Minnesota oo shir si wada jir ah u qabtay iyaga oo is-ilmeysiinaya ku sheegay in aysan wax caddayn ah oo ku filan aysan haynin ilaa iyo hadda. Dhanka kale, madaxa ururka dhaqdhaqaaqa xaquuqda madowga Maraykanka ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis, isaga oo dadka kula hadlay meel fagaaro ah, una sheegay in caddeymo ku filan oo dembi lagu maxkamadeeyo ay xeer ilaalintu haysato. Wuxuuna iclaamiyey mudaaharaad ballaaran oo maalinta Sabtida ah laga dhigi doono gobollo badan oo Maraykanka ka tirsan. Dadka ayaa bilaabay in ay nadiifiyaan wadooyinka magaalada Minneapolis, waxaana la kulmay AK Xasan oo laga soo doorto magaalada Minneapolis, isaga iyo Soomaali kale oo nadiifinaya wadooyinka, waxayna TV-ga Universal u sheegeen sida tan.
Xaalad hadda soo marnaa, soo tirnay, dhibaatooyin weyn la soo gaarsiiyey, laakiin in lasoo banaanbax waa ogolnahay. Waa dadka inay maakan xaqooda inay raadsadaan, ay u dabaaldegaan mise usoo banaanbaxaan, laakiin waxaa ka horjeednaa in dhibaatooyin lasoo gaarsiiyo, sababtoo meeshan carruuraa ku dhiman kartaa, dadaa ku dhiman karaa, khasaaro weynaa soo gaaraya.
Dhibkan dhacay aada oga xunnahay, wax laga xumaado, laga xanaaqo waaye. Hase ahaatee mudaharaadka ha la qabto. Mudaharaad inaan mudaharaadno waa xaq oo xaqa u leenahay, laakiin in sidaan foosh xun magaalada loo galo, loo jajabiyo, waa midaan aad oga xumahay, ma fahante? Haddana waa clean gareynaya xooggayga, meel kasta waa la maraya, wax kasta waa hagaajinaya, insha Allah biidnillaahi kariim.
Horta wallaahi ma u malaynayn, ani misdhehnin saanay noqonaysaa, laakiin wax kasta waxa waaye waa wax la filo kara ma aho ya, laakiin alxamdulilah, aniga waxaa aaminsanaanay aakhir Ilaahay inuu wax kasta kala wato. Marka haddana sida xalay waxyaalo badan oo waxaa dhacay oo layaab leh oo xaqdaray, maantana dad badan isku imaada wax nadiifinaya. Marka alxamdulilah, Ilahay hadduu qaybtaas nagu soo daray hadda.
Runtii waxa waaye Soomaalida magaaladan degan waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan, in maaragtay sida aragtiba dadka kale oo deganaayay ama community kaleeto waxay caawinayaan in maaragtay magaalada aan dib u clean garayno oo maaragtay aan shacabka aan ka mid noqono. Sida maaragtay dhibaatooyin badanaa Soomaalida soo gaartay, saa og tahay ninka la yidhaahdo Deeqow, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka Soomaalida soo gaartay maqaayadda Xamdiyo aad loo jejebiyey, maqaayadda Qurxulow ayadana aad loo jebiyey oo maaragtay naftigeeda dhibaata soo gaartay.
Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa sheegay in aan la aqbali karin in aan weli maxkamad la soo taagin dadkii dembigaasi geystay. Ugu dambeyntii, in ka badan 240 goobood oo ganacsi ayaa ilaa iyo hadda burbur iyo bililiqo iyo gubis loo geystay. Goobahaasi waxaa ka mid ah hanti badan oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo ay u badan tahay in aysan wax caymis ah ku jirin, halka.
Dadka boobka iyo dhaca geysanayana ee Soomaali ka dhex muuqato. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Deeq Darajo oo goor dhoweyd warbixintaasi nooga soo diray magaalada Minneapolis. Wixii warare ee ka soo kordhaa mudaharaadada xoogga leh ee ka dhacaya magaaladaasi, haddii aan la yidhaahdo, waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo maanta xadhigga ka jaray xarun la doonayo in lagaga shaqeeyo xakamaynta iyo daweynta xanuunka coronavirus oo laga furay magaalada Cadaado, iyo saddex qof oo galabta, Ilaahay ha u naxariistee, ku dhintay roobab xoog leh oo dabaylo watay oo ka dhacay magaaladan Hargeysa. Aanse ku horreynay, dowladda waddanka Kenya ayaa doonaysa in guddoomiyenimada ururka baayac mushtariga ee adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WTO ay u sharaxdo wasiirkooda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Aamine Maxamed, oo iyadu ka tirsan Soomaalida waddanka Kenya. Waxaa hore ay u soo noqotay wasiirka amuuraha dibadda oo ay haysay muddo 5 sannadooda. Haddaba warbixintan gaarkaa waxaa noo soo diray wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil.
Dhowr isbuuc kadib markii agaasimaha guud ee Ururka Ganacsiga Adduunka Robert Azevedo uu ku dhawaaqay iscasilaadiisa, ayaa dowladda Kenya waxa ay shaaca ka qaaday in kursigaasi ay u tartami doonto. Aamine Maxamed oo ah wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Kenya ayaa la filayaa inay ka mid noqoto musharaxiinta ugu cadcad kursigaasi, walow horey ay ugu tartantay loogana guulaystay. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Kenya Aamine Maxamed oo xilal badan kasoo qabatay dowladda Kenya iyo hay'ado caalami oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay ayaa dhowaan waraysi ay siisay wargeyska The Financial Times waxa ay ku sheegtay inay khibrad u leedahay hogaaminta hay'addan caalamiga ee dhowaan khilaafku uu hareeyey. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa wargeyska The Financial Times waxa uu sheegay inay tahay qofka ugu cadcad ee kursigaasi loo saadaalinayo inay ku guuleysan doonto, maadaama sanadkii 2013-kii ay u tartantay loogana guuleystay.
My name is Amina Mohammed, and I am one of the candidates for the position of Director General of WTO. I have been here before. I haven't been in this room, but I think I've met many of you before at encounters such as this, where we've had discussions on the goings on in the WTO. I'm a trained lawyer and I'm a professional diplomat. I've had the privilege of working on major issues on the agenda of global governance and diplomacy. I believe that I'm uniquely qualified by training, by experience, and a track record of delivery, especially here at the WTO. A lifetime of exposure in professional diplomacy and negotiations on a wide range of global issues place me on a sound technical footing to lead this organization if members decide to give me the job.
Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore xilal kala duwan usoo sharaxday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Kenya Aamine Maxamed oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Midowda Afrika, kaas oo uu kaga guuleystay Muuse Faki oo u dhashay waddanka Chad. Aamine Maxamed oo ah gabadh Soomaaliya kuna dhalatay magaalada Kakamega ee dalka Kenya bishii Oktoobar ee sanadkii 1961-kii ayaa waxaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ay kaga baxday gudaha dalka Kenya, iyadoo jaamacadda Kiev ee dalka Ukraine ka baratay culumta sharciga. Sanadkii 1985-tii ayay ka shaqa bilowday waaxda sharciga ee dowladda Kenya, iyadoo intaasi kadibna shaqooyin kala duwan kasoo qabatay waaxda arrimaha dibadda Kenya iyo Qaramada Midoobay. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Kenya Aamine Maxamed haddii ay ku guuleysato kursiga Hay'adda Ganacsiga Adduunka, waxa ay noqon doontaa qofkii ugu horreeyey ee Afrikaan ee xilkani qabta, waxayna wajihi doontaa caqabado badan maadaama Hay'adda Ganacsiga Adduunka uu hareeyey khilaaf xoogan kaas oo u dhexeeya dalalka xubnaha ka ah ururkaasi, sida uu sheegay wargeyska The Financial Times. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Waa hagaag. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoor Qoor ayaa maanta xarigga ka jaray xarun cusub oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus, xaruntaasi oo laga furay magaalada Cadaado. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warbixinta noo soo diray.
Xaruntani cusub ee xakamaynta iyo daaweynta caabuqa COVID-19 ee magaalada Cadaado oo maanta xarigga uu ka jira madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa munaasabad kooban oo xarigga looga jaray waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo xubno ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Xaruntani oo ah mid lagu talagalay la tacaalidda dadka qaba caabuqa COVID-19 ayaa lagu qalabeeyey maalmo kooban kadib markii caabuqa coronavirus uu si baahsan ugu faafay gudaha magaalada Cadaado, sida uu sheegay Dhaktar Cabdirasaaq Cabdulaahi Qaarey oo ah agaasimaha guud ee isbeddelka degmada Cadaado.
Runtii waxaa maalmo koobana lagu sameeyey qayladhaantii naga soo yeerta bahda caafimaadka Galmudug, gaar ahaan Cadaado. Aadaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runtii jawaab cad ka bixiyey saacado gudahood. Runtii waxaan dhihi karnaa waxaa maantay 10kii sano lasoo dhaafay dowladnimada Soomaaliya marba meel taabanaysay inay marayda hadda meel wanaagsan oo xaaladahan oo kale 10 sano ka hor saan loogu sii jawaabayn. Ilaahi subxaana watacaala mahad leh.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay furitaanka xaruntan iyo weliba sidoo kale qalabaynteeda. Waxa uuna sheegay inuu rajaynaya xaruntani in wax weyn ay kusoo kordhi doonto la tacaalitaanka caabuqa COVID-19 ee magaalada Cadaado.
Si deg degaha wax gurmad loogu yimid dhinacyo badan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadkaas, gacan ka geysatay. Waxaan leenahay inta xanuunkaasi hayo COVID-19 Ilahay caafimaad taam ha siiyo, inta caafimaad qabtana Ilahay ma soo gaarsiiyo. Guud ahaan intaasaan leenahay. Waxaan rabnaa kuma filla inta la helay iyo inta hadda la hayo, baahidii oo dhammaystiran ma aha. Waxaase la yimid meel fiican oo laga soo gurman karo. Guud ahaan isbitaallada iyo goobaha caafimaadka Galmudug oo dhan baan u rabnaa, haddii ilaa yidhaahdo, in sidii hore loogu diyaargaroobay si ka sarraysa loo diyaargaroobo oo la wada diyaariyo. Waxaanan u diraynaa howlwadeenno iyo dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin sidaanoo kale iyo sidii wax ka sii fiican oo la heli kara u diyaariya, insha Allah. Dadkuna ha isku tashadeen, hana dadaaleen. Dhammaan jaaliyadaha iyo communitiga reer Galmudug waxaan leeyahay, hawsha meeshiina ka soo wada. Baahida xanuunkan ee hadda Galmudug ka jirtaa mid ay dabooli karto Galmudug ama gacanta laga helo dowladda federaalka ku filan tahay ma aha. Qaybtiina ka qaata.
Furitaanka xaruntan ayaa timid kadib markii bukaano looga shakisan yahay inay qabaan caabuqa COVID-19 lasoo dhigay isbitaalka guud ee degmada Cadaado, islamarkaana qaarkood ay u geeriyoodeen xanuunadaasi. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Ugu yaraantii saddex qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen roobab laxaadle oo galabnimadii maanta Jimcihii ka da'ay magaaladan Hargeysa, roobabkaasi oo dabaylo xoog la watay. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Allah u naxariistay, saddex ruux ayaa maanta ku geeriyooday roobabkii gelinkii dambe ka da'ay magaalada Hargeysa. Laba ruux oo ka mid ah saddexdaasi ayaa waxaa qaaday dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, halka qofka kale oo dumarana uu ku dhegay leydh. Hoggaanka caafimaadka ciidanka damdamiska Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta ciidanka damdamiska ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladaasi ciidamada damdamisku ay maanta ay qaadeen.
Caawa oo ay bishu tahay 29-ka bisha shanaad 2020, waxaa taliska ciidanka damdamisku halkan kaga warbixinayaa tiro howlgallaa oo caawa loo baxay roobkii daaya aawadii. Ugu horreyn waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii qaraabadii ay ka baxeen saddex ruux oo ku geeriyooday howlihii roobka ee caawa da'ay, iyadoo laba ka midina uu daadku qaaday, mid ka midana uu short light ku waxyeelowday oo gabadh ay ahayd. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Intaa kadib taliska ciidanka damdamiska ee Hargeysa qaybihiisa kala duwan waxaa heegan buuxa la geliyey xaaladda roobka markii la arkay. Sidaa darteed waxa ay ka howlgaleen tiraba afar howlgal oo isugu jira badbaadooyin iyo samata bixin iyo short light oo maxaan idhahdaa ka dhacay caasimadda Hargeysa. Saddexda qof baa ku dhintay Oo ay labana rag yihiin, ruuxna ay ruux dumara tahay. Sidoo kale waxaa laga soo badbaadiyey gaadiid fara badan dooxa weyne Hargeysa oo ay dad iyaguna la socdeen. Sidaa darteed mar walba arrinta muhiimkii waxay tahay ee aan u dirayno darawalinta xilliyada xaaladaha noocan oo kale ay jiraan in laga feejignaado nafta la muhalakeynayo iyo gaadiidka iyo hantida ay wadaan ee mas-uulka ka yihiin darawalintu. Si gaara taasaan u furaynaa. Sidoo kale dadweynaha waxaanu ku wargelinaynaa mar walba nambarka kooban ee 990 xaalad ka soo timaada inay ciidanka dabdemiska kala soo xidhiidhi karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal TV, Hargeysa.
Iska horimaadyo ayaa lagu soo warramayaa in toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ay dhex mareen ciidamada waddanka Suudaan iyo maleeshiya taageero ka hela dhinaca waddanka Etoobiya. Iska horimaadyadaasi oo ciidamada Suudaan ay ka warrameen ayaa waxa ay sheegeen in ay socdeen muddo 3 maalmooda. Brigadier General Amiir Maxamed Al Xasan oo ka hadlayay telefishinka waddanka Suudaan ayaa sheegay in maleeshiyaadkaasi ay ka dab qaataan dalka Etoobiya oo ay taageeraan ciidamada Itoobiyaanku oo ay soo weerareen, buu yidhi, meesha loo yaqaano Qadaarif amaba gobolka Qadaarif ee ku yaala bariga waddanka Suudaan. Weeraradaasi ayaa Suudaaniyiintu waxa ay sheegeen inay bilaabmeen 26-kii bishan aynu ku jiro. Waxa uu sheegay in ilaa imika laba qofi ay ku dhinteen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadyadaasi oo ay dabada ka wadaan, buu yidhi, maleeshiyaadkaasi iyagu taageerada ka haysta dhinaca waddanka Etoobiya. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal. Warbixin Jimcihii maanta ahayd ay soo saareen ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa waxa ay ku sheegeen in ciidamada waddanka Etoobiya ay gaboodfalyo iyo meelka dhacyo ka geystaan labada gobol ee ugu waaweyn waddanka Etoobiya, waa ka Oromada iyo ka Axmaarada. Warbixintan ay soo saareen ururka Amnesty International oo aada iyo aada u ballaadhan, waxyaabo fara badanna ay kaga hadleen, ayaa waxa ay sheegeen, waa sida hadalka ay u dhigeen Amnesty International, in 10,000 oo qof dad ka badan si xoog ah oo bilqasaba loogaga saaray guryihii ay degganaayeen, iyadoo qaar ka midana guryahoodii lagaba gubay oo la baabi'iyey. Mararka qaarkoodna waxa ay sheegtay Amnesty International warbixinteedu in arrimahaasi ay ahaayeen qaar lagu beegsanayey qolyaha laga tirada badan yahay. Mas-uuliyiinta federaalka ah ee waddanka Etoobiya ayaa Amnesty waxa ay sheegtay inaanay weli wax jawaaba ka bixinin amuurtan. Xadgudubyadaasi ayaa Amnesty waxa ay sheegtay inay dhacayeen intii u dhexaysay bilihii January iyo December ee sanadkii 2019-kii oo ay ka dhaceen gobollada Amxaarada iyo Oromada. Deegaanka ismaamulka Oromada ee waddanka Etoobiya ayaa Amnesty International waxa ay sheegeen in ay kacdoonna ka wadaan iyo dagaallo ururka loo yaqaano Oromo Liberation Army, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano OLA, kuwaasoo ah qaar ka go'ay ururkii hore Oromadu ay u lahaayeen, ururkaasi Oromada ee Oromo National Front, oo iyagu markaasi heshiis la gaadhay dowladda waddanka Etoobiya markii talada uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Amnesty International waxa ay sheegtay in xadgudubyadaasi qaar la mida ay ka dhaceen gobolka ismaamulka Amxaarada, iyadoo la sheegayo oo Amnesty ay tilmaantay in ilaa dhowr iyo 30 qofi ay ku dhinteen xadgudubyada ka dhacay qeybta ismaamulka Oromada. Munaasabad caaqiibo leh oo habeenkii xalay ahayd ka dhacday magaaladan Hargeysa oo ay soo qabanqaabiyeen telefishinkan Universal ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey jilayaashii iyo farsamo yaqaanadii isku soo dubaridayey filimadii kala dambeeyey ee dhowaanahan aad kala socoteen telefishinkan Universal. Sidii ay u dhacday waxaan warbixinteeda u daynayaa Caydaruus Bershiya.
Wacdi iyo Waano, Adeera Xabiibi, Dhaqan Mii iyo Dhal Magaalo waa musalsallo sannadihii ugu dambeeyey xilliyo kala duwan si taxano ah uga baxayay telefishinka caalamiga ah ee Universal, waxaana daawaday kumanaan iyo kumanaan qof oo si taxano ah ugu taxnaa musalsaladaasi ay matalayeen jilayaal Soomaali ah. Intooda badanna waxaa diiradda lagu saarayay dhaqamada Soomaalida ka jira xilligan iyo kuwii hore ee lasoo marayba. Dhaqan Miyi iyo Dhal Magaalo waa filimka taxanihii ugu dambeeyey oo maalmo ka hor lasoo gebagabeeyey taxanihiisa, waxaana uu socday muddo 43 maalmood ah. Safarro dhaadheer, xilliyo adag iyo duubis maalin iyo habeenba ahayd, haddana waxa uu telefishinka Universal si maalinla ah daawadayaasha ugu soo gudbinayay filimkani oo daawashadiisu ay noqotay mid aada u badan. Xiisaha jilayaasha matalayana waa kuwa sababta u noqday in bulshadu ku taxnaato taxanaha musalsalkani. Halkan oo ah goob cagaaran oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qabsoontay munaasabadda lagu abaalmarinayo aktariintii ama jilayaashii ugu fiicnaa sanadadii kala dambeeyey ama musalsaladii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa, islamarkaasina sida weyn looga daawanayay deegaanada Soomaalida ee uu soo saaray telefishinka Universal. Hadda muuqaalkayga xagga dambe waxaa taagan aktariintii ugu dambeeyey ama aan idhaahda jilayaashii ugu dambeeyey ee filimkii Dhaqan Mii iyo Dhal Magaalo oo kale ah Yuusuf Ceegaag iyo Hibaaq Gobaad. Waxaa la guddoonsiiyey jilayaashii ugu fiicnaa kadib tartan codayn ah oo dadweynaha daawanaya ee ku xidhnaa filmaantaasi ay u soo codeeyeen aktariinta kala duwan ama jilayaasha kala duwan ee ku jiray musalsalkaasi. Yuusuf Ceegaag oo la guddoonsiiyey biladda aktarkii ugu wanaagsanaa.
Haddii aan ku celiyo doorashadan, waxa weeye waxaa go'aamiyey waa taageerayaasha musalsalka. Adduunka dhan bay ka soo codeeyeen, waxaana u gartay inuu Yuusuf yahay the best actor oo muxuu ahaa musalsalkiina soo dhaafay. Aad baan ku mahadcelinayay.
Iyo Hibaaq Gobaad oo la guddoonsiiyey agtaradii ugu wanaagsaneyd filimka Dhaqan Miyi iyo Dhal Magaalo.
Hibaaqa iga guddoon, maasha Allah.
Bal ugu horeyn, Yuusuf Ceegaag, dareenkaaga iyo sidaad u aragtid in lagugu abaalmariyo jilaannimadaada.
Runtii waan ku faraxsanahay. Waa hawl aanu soo qabanay oo dee aanu soo marnay. Run ahaantii qofku marka dee uu hawl qabtee lagu abaalmariyo, dee kolley dareenka leedahay waad garanaysaa iyo didaalada ay leedahay in qofku dee kasii kordhiyo unbay keenaysaa. Waana halka qofku kasii runtii halkan meel kasii sarraysaa. Dee kolleyba markii horena inaan halka kasii socdo ujeedkaygu waa.
Ugu horeyn kusoo dhawow, sidee baad u aragtaa in abaalmarinta lagu siiyo?
Caydaruso, walaa aad baan ugu faraxsanahay in laygu abaalmariyo filimkii aan soo wadnay. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinaya hadda koowaad leh taageerayaasheedii maxay ahaydey dee halkaa maantaan taaganahay aan dartooda taaganahay. Sidoo kalena codkooga ayagu noogu deeqay ee noo doortay halkan taaganay inaan soo istaagno. Walaahi horta waxaan aada ugu faraxsanahay qofku markuu maxay ahayday wuxuu qabtay lagu abaalmariyo ama loogu dhiirigeliyo, loogu hambaliyeeyo, aad buu usii dhiirinaya oo halkii iyo hal ka sarreysa inuu gaadhuu maxay ahayday uu maxay ahayday ku dadaalaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar walba oo aanan maxay ahayday ammaantiisa iyo abaalkiisa soo koobi karin agaasimahayga qaaliga iyo sidoo kale telefishinkayga Universal TV aan leeyahay aad baad umahadsantay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kolley group baan ahayn, groupkaygii dhammaantood yar iyo weyn waan u mahad celinayaa.
Maxamed Caabi Digaale waa soo saaraha filimaantan dhammaantood baan soo xusnay. Waxaan weydiiyey munaasabadani iyo sababta ku dhalisay.
Munaasabadda runtii waxaan ugu talagalay dee inaan ku abaalmarino runtii magaranaysa jilayaashii muxuu ahaa filimka matalayey. Biniaadamkan in loo shukri noqo, loo mahad celiyo, runtii aad bay muhiim u tahay oo dhiirigelin weyn bay noqonaysaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliya markasta joogto ee na daawanaysay, nala socotay, ee aan u dhaafnay Ramadaantii, aan u dhaafnay lockdownkii. Waxa weeye dadkaas runtii horta mahadda aad ugu weyn mataqaanaa aan rabaa inaan celiyo, waayo la'aantood mataqaanaa dee waxana ma suurtagaleen. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo waxa weeye filimkan loo jeeday Dhaqan Miyi Dhal Magaalo wuxuu soo koobayaa dhaqanka miyiga Soomaalida iyo dhaqanka miyiga soo koobaya magaranaysa iyo Soomaalinimadeena iyo dee miyiga iyo mataqaanaa nolosheena iyo tii magaalada labadaba. Meelo fog baan u marnay. Dadku waxay moodayaan waxaan iska daawanaynaa mataqaanaa ciyaar ku imaadeen. Waxaan u marnay ilaa iyo 2 cashan taraa ku jirnay, tuulooyin miyi baan tagnay, geel baan raacnay, adhi baan raacnay. Waxa weeye waxaasoo dhan mataqaanaa waxyaabo qurxinaya mataqaanaa in runtii maankaana filimka runtii aad xiiso badnaado. Marka aad baan ku faraxsanahay. Filmadan runtii waxtar weyn bay u leeyihiin bulshada, waayo markaad eegtid wax laga baranaya dhaqanka waa laga baranaya, af Soomaaliga waa laga baranaya, quruxdii dalkeena laga baranaya. Runtii mataqaanaa dadka waxay daawadaan dee dalkooda runtii aad u qurux badan.
Waxaanu tagnaa meelaha aan isleenahay mataqaanaa dee waxay runtii aad u promote gareynayaan nabadgelyada, xasiloonida, quruxda ka jirta dalka. Marka waxa weeye runtii dee waxyaaba badan baa laga faa'iidaya. Wax kaloo laga maarmaya runtii berigi hore filmo mataqaanaa waxaanu daawan jirnay Mexican iyo Hindi iyo waxyaaba lamid ah. Marka maanta waxaynu haysanaa musalsal ku hadlaya afkaagii oo aad fahmaysid, carruurtaada wax ka baranayso. Runtii waxaan filaya in wax badan kusoo kordhiso bulshada.
Geesta kale, musalsaladani intii ay wadeen kooxdani caqabadayn teeleg ayaa ka hor yimid.
Runtii aad baan loo soo dhaweeyey, waayo markaan tagno meelaha hodheelada ama meelaha dukaamada, meelaha loo baahan yahay, dadku mataqaana gacmo furan nagu soo dhaweeyaan, sababtoo ay xoog yihiin mataqaana macnaha ku jira ma garanaysa hawshan oo qiimaha leeda aad og yihiin. Caqabada naga hor yimaada waxaa ka mid ah imika tusaale ahaan marka laga hadlayo filmka wuxuu kula gelayaa dee maxkamad buu kula gelayaa, boolis buu kula gelayaa. Marka markaad booliska u tagto sare mataqaana anigo arrimahaas u baahan wax nagala qabataan, ma fahmayaan mataqaana iminka caalamka horumaray ee Hollywoodka kale iyo magaalada New York oo kale, caasimadda New York baa kaabar loo xidhaa booliska moogta. Kuwaas waxaa ummadda loo gudbinayaa fariina qofka sharciga ku xadgudbay mataqaana sharciga inuu qabanayo. Laakiin weli inagu maynu gaarin haddii nahay dee ummadda Soomaaliyeed inaynu mataqaana heerkaa fikirka maynu gaarin. Waxaa la odhanayaa anigoo booliska la dacaadinaya haddii dana odhan. Marka marmarka qaarka waxay noo kaliftay annagu inaan sameyno boolis, ma garanaysaa, dee aan runtii ahayn boolis loogu talagalay ku meel gaara. Marka runtii caqabadahaas ugu waaweyn caqabadaha runtii haysta waa maxkamadaha iyo booliska, arrimaha noocaas markaan matalayno.
Munaasabadani waxaa iyaguna lagu abaalmariyey jilayaashii ugu fiicnaa filimkii Wacdi iyo Waano, waxaana la guddoonsiiyey aktarkii ugu wanaagsanaa Cabdiqani Isku Filan. Ikraan Shamaakna waxaa la guddoonsiiyey aktaradii ugu wanaagsanayd, halka filimkii Adeera Xabiibi la guddoonsiiyey aktarkii ugu fiicnaa Ismaaciil Jaajuumow. Sidoo kale waxaa la maamuusay sawirqaadayaasha filimaantani Buur Bannaan habeen iyo maalinba heeganka ugu jiray soo gudbinta muuqaalo taya leh, Xamse Taani iyo Aamiin Maxamed Axmed. Sidoo kale iyagana waxaa la abaalmariyey farsamo yaqaanada filimaantani Maxamed Maax iyo Bedri Saqare. Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Dabcan daawadayaasha ku xidhan telefishinka Universal waxaa filimadaas oo dhan ay kala socdeen oo ay ka daawanayeen shaashadahooda amaba internetka. Intii haddaba xanuunka coronavirus horaantii sanadkan uu sida weyn ugu faafay adduunyada, waxaa la isu dacareeyey sinimayaashii la geli jiray iyo bandhigyadii kale, hadday noqdaan qaar xagga heesaha amaba majaajilada ah. Si haddaba aa u fahantaan warbixinta aan caawa idiin hayo, bal hadda aan in yar idinka fahansiiyo sida looga nool yahay ee looga dhaqmo waddamo fara badan oo kuwa horu maraya, Maraykankuba haugu sii horeeye. Dalka Maraykanka waxaa caadiya iyo waddamo fara badan oo kaloo caalamkaa in adigoo gaadhigaaga ku dhex jira horta lagu adeego cuntadii oo bisil aad iibsato, intaad lacagta daaqad ka bixiso, daaqadda kalena sidaa arkaysaan aad raashinkaagii oo diyaara ka qaadatid, dabeedna aad gaadhigaaga kusii socotid. Haddii aad doonayso xitaa cuntadii oo qaydhiin haddaba inaad iibsato, haddaba waa tan aynu dukaamada u galno, adigoon gaadhigaaga ka degin waddanka Maraykanka ayaa dukaankii ka dhex adeeganaysaa. Taasna muuqaalkeedii waa ka imika idiin muuqda, oo deedna marka aad iska dukaansato ayaad gaadhigaagii hore usii dhaqaajisanaysaa. Haddiiba lacagtu ay kugu yartay ama aad doonaysa inaad baankaaga la macaamishid oo aad ama lacag dhigatid ama ka qaadatid ama aad midba kala baxdid, iyana waxa kuu furan sidoo kale in adigoon gaadhigaaga ka degin aad sidaa arkayso baankii uga adeegato, oo deedna intaad jeeggii halkaa ugu dhex riddo khaanadaa yar aad u raacisid meel loogu talagalay oo dhuuna, dabeedna lacagtaada adigana laguu soo raaciyo. Haddaba iyadoo arrimahaasoo dhamme ay jireen baa karooni iminka wuxuu soo kordhiyey arrin kale oo aan adduunyada hore looga aqoon. Waxa weeye adigoo gaadhigaaga ku dhex jira ayaa fanaankii aad jeclayd bandhigiisii aad daawanaysaa, laakiin sidii la yaqaanay fadhi kuma daawanaysid ama adigoo qoobka ciyaar ciyaaraya kuma daawanaysid. Waddanka Denmark, magaalada Copenhagen, ayaa waxaa ka dhacday bandhig la yaab leh. Fanaankii sidaa arkaysaan halkii loogu talagalay ee masraxii buu soo fuulay, laakiin dadkii daawanayey gawaadhidooday ku wada jiraan. Markaa fadhi ku ciyaar baad dee samaynaysa haddaad maqli jirtay fadhi ku dirir, oo adigoo gaarigaaga ku dhex jira ayaa deedna fanaankii aad jeclayd halkaa ku daawanaysaa. Dad fara badan oo laga waraystay waxaa arrintani ay kaga duwan tahay sidii hore loogu dhigi jiray bandhigyada ama loogu daawan jiray ayaa waxa ay sheegeen in de horta tii hore aanay gaadhayn, laakiin marka dhinac kale laga eego aanay ka dhicinoo dee gurigiina aad kaga yaro baxaysid, fanaankii aad jeclaydna aad ku soo daawanaysid.
Markaa kama dhacdo bay yidhaahdeen marka la eego duruufahan COVID-19 ee adduunyada iminka ka jira. Sidaa arkaysaan baa dadkii gawaadhidooda dhexdooda ay uga daawanayaan fanaankii oo masraxa saaran, oo weliba shaashado waaweynna meesha loogu soo xidhay, oo qolada dee xagga indhaha ka yara cabanaysaana shaashadaha waaweyn ayay fanaankii ka daawanayaan. Waa waxyaabaha cusub ee uu soo kordhiyey xanuunka coronavirus, Ilaahay haynaga hayee. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo farsamo yaqaanadii abaalgudka helay oo idinkaga tegayay intaas iyo nabadgelyo.